Waa dareemi karaa in maanta wax la qabtay oo Soomaaliya ka qabsoomay ama Koonfur Galbeed ka qabsoomay oo micno badan leh, oo wixii loo baahnaa oon ballan qaadnay ah oo qabsoomay aysan jirin, laakiin waxay tan nagu dhiiragelinaysaa dadaalka aan wadno inaan horay u sii wadnay ayay sheegaysaa. Marka insha Allahu dadaalkii aan wadaynaa, qalbi fiicnaantii iyo daacadnimadii aan wadaynaa, wixii qalbiga annaga ku jiray oo ahaa wanaagga tirada badnaa ahaa baan wadaynaa, adinka oon ishaashanayno, oon garbaha ishaysano, oon gacmaha ishaysanno. Hadduu Ilaahay yidhaahana, waxa aan rajaynayno iyo wixii aan ballan qaadnay oo dhanna waa fuli doonaan. Taasaan inkaga mahad celinaya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu waana tashan doonaa, shaqadiina sidii baan u wadi doonaa. Annaga waxaan ka nimid Baydhabo, xaruntii kumeel gaarkeeda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaa loo fiicnaa, waddanka waa barwaaqaysnaa, alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray, wax dhiba maanan qabin. Saa la socoteen, shir iyaan meesha ku qabannay oo iskaashiga labada dowlad goboleeda oo ku saabsanaa arrimo badan oo development ah oo ugu talagalnay in labada dowlad goboleedba ay ka faa'iidaystaan xiriirkooda amniga, dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, kulligood ay ku jiraan. Oona ugu muhiimsanaa arrinta Shabeelle iyo fatahaadaha iyo ka faa'iidaysiga webiga Shabeelle. Waxaana nagala soo qayb galay safiiro. Si fiican oo qurux badan oo noogu soo dhammaaday. Madaxweynaha saaxiibkay Waara iyo wasiiradiisana aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay natiijo fiican ay ka soo baxdo oo wax ku ool ah. Shirka markuu noo soo dhammaaday, haddana Ilaahay mahaddiisa waxaan u soo baxnay shaqo kale iyo shir kale. Suu madaxweynaha sheegay, insha Allahu waxaan jecelnahay iskaashigan aan samaynay iyo horumarkan inaan gaarsiino oon bilow fiicanna ay u tahay isku xirka guud dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dowlad goboleedyada inay noqdaan 2020-ka weji cusub iyo talo cusub iyo midnimo cusub iyo siyaasad cusub oo Soomaaliya waa cusub u dhashay inuu noqdo, annagana aan u noqonno hormuud. Shaqo fiican baa ayadana nooga socotay insha Allah, waxaana rajaynaynaa in lagu guulaysto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.